Waa Daacish, Daacish dhalay in la dilayna aniga waa rabaa oo ninkan uma doodayo, wallaahi oo bilahi tala inaan u doodayo ninkan. In la dilo kor iyo hoosna waa la toogan lahaa. In la dilina anigu waa rabaa oo taa ma diidayo. Qof kastoo Daacishina hadduu aniga ila dhashay King Suhayb ah in la toogto madaxa xabad loogu dhufto waa rabaa, laakiin wiilashii shalay waddada la marsiiyey in lii marsiiyaan jeclaan lahaa oo halkaa la dhigo. Hadda meyd baa la wareysanayaa. Adigaasaa codka iskuul aaday, adiga nin wax bartaa ahay, adig nin wax bartaa tahay, cod waa jarjari ka dhaa. Laakiin maxkamadda maxaa loo keeni waayey ninkan? Maxaa loo toogan waayey wiilashii shalay Cumar Maxamuudkii oo meesha waddada la marsiiyey? Maxaa loo marsiiy waayey? Arrintaasaan ka hadlaya ma ogi. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi qof Daacisha inaan difaacin aniga waana kaa baxaabti macaani.
Way soo socotaa, way soo socotaa walaale. Ninkan waa la waraystay, maxaa idinka khaldan? War horta dad caadiya ma tihiin miyaa? Kingi Suhaybo, ina adeer, ninkan odaygan waa la waraystay, wax ku dhinaaba ma jirinba. Inaad ii daada hadalka dee. Kingi Suhaybow, odaygan wax u dhinaaba ma jirin. In adeer, wax u dhinaa ma jirin. Odaygan xogtii oo dhan wuu bixiyey, wax kasta waa laga helay, ma garatay? In adeer macaane, waa la soo sidaynayaa, way duuban tahay, waa la hayaa, ma garatay? Tii Allaana u timid. Marka ma waxaana leedahay sabab maxaa waay ay tii Alla ugu timid miyaana leedahay? In adeer, ninkan tii Alla Tii Allah u timid.
Sax waaye. Kingo Tii Alla u timid. Kingo, hal mar ii markii ma tii Alla u timid tiri waa dhamaatay mo.
In adeer sug. Maya, ma dhamaysan.
Maxaaba nadiif
In adeer macaane, ninkan xogtii laga rabay muhiimaddii waa laga helay. Haddii la dilay iyo hadday tii Alla u timidba, muhiim ma ahan inaan maanta ka hadalno qofkan.
Sax waaye, muhiimadda waa laga helay.
Muhiim ma ahan.
Waxa waaye, sax, muhiimadda waa horta Kingo meesha dhibaata taala, adiga oo buurihii kasoo dagaalamay oo micnaha ee lacag ku bixiyey oo kusoo dhaawacmay, haddii lagu dhahay maanta Puntland soo daa annaga war mudgal inaan mudgal war mudgal inaan war mudgal. Horta maanta Kingo meesha adiga lagaa dhahay annaga meelaan ku jirna male. Meesha adiga lagaa dhahay Puntland aa kasoo horjeeda, adiga u dhaawacmay oo dhiiggaaga usoo dhibcay oo ani aan ogahay qolkii inaad meeg ugula qaadan jirto wax harta oo aad u dagaalami jirto, maanta hadday ku dhahayaan in adeero xuquuqda qofta bini'aadanka inuu u doodo xaqa uu leeyahay. Muudgal adeero, waxaan rabnaa marka war in adeero meedkan ma hadda wareysi ka qaadi doontaan oo markuu dhintay ma wareysi ka qaadaysin? Ninkaasaa u jir dilayseen oo idinka diiday Cali Saleebaan iyo maxaa la iyo Dalshishe, maxaa la Daacish ka dhig, waa idinka diiday. Kadibna nin Imaaraada yimid. Hadda warka Facebook taga, wararka soo baxaya, nin Imaaraatiya yimid, cirbadoo ku duray, cirbadda u dhintay. Marka waxaa le marka dhibaatada ninkan hadda dhib mabalaba, laakiin dhibaatada Puntland ku bilaabataa waxay tahay haddii ugaasyo ama islaamo ama saldano haddii cirbad lagu dilo oo dani ku dilo, maxaa biri dhihi doontaan? Maxaa sidii Suudaan haddii fir cirbadan sunta ah Imaaraadka Suudaan u geeyey, madaxdii dhana lagu dhameeyey. Waa markii ugu horreysay ee cirbad suna qof lagu dilo Soomaaliya gudaheeda. Haddii cirbadan
Waryaa waxqabadoo jooji caawa.
Qofka reer Puntland ma ahan.
Horta mudgal, horta mudgal, horta mudgal, horta mudgal, maya mudgal.
Adiga reer Puntland ma tiide. Adiga reer Puntland ma tiide.
Maya mudgal, war maya mudgal. Haddii Cali Saleebaan cirbad lagu dhameeyo, beri maxaa sheegaysid?
Ku dhashay waryaa, reer Puntland ma tiid.
Iidka ku gaarin. Way caayin, Hay caayin, hay caayin, hay caayin.
See u hadli kartaa Puntland?
Mas waa sooman tahay.
War majeerteenow, ninka faraha ka qaada.
May haddaa sooman tahay, waa sooman tahay inaad
Puntland kama hadli kartid.
Kama uu hadli karo.
Iidkiyo idin gaarin.
Qof
Saaka qolka waxaa lagu hadlayay Soomaaliya.
Puntland waxba kama Annaga shamba noloma
Inaad mudgal ina adeero haddii cirbadda Cali Saleebaan lagu dhameeyo, yaa muslim u ah?
Hooyada muud ka wasay dadka.
May, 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 Ramadaan way hooyaha cay, Ramadaan way Kingow.
Dadka Puntland
Kingo, Ramadaan way cay King Sebo.
Dee ka baxa faarax hooyada Kingiyo, qofka naga aamusi.
Aniga Kingo wax naga aamusi.
Deegaan Abgaal uu falanqeeyo ma haysto.
May hay caayin, may hay hooyaday ha caayin.
Laqayow, laqayow, muudka kale ha dhamaysta, waa ku siinaya laqayo, adaa ku siinaya.
Laqay waa lagu siiyaa, hay caayin. Ana cay ma ana meesha.
Laqayo, hal mar muudka wuxuu sheegaa dhegeysane.
Mudgal de laqay, mudgal waa mudgal, mudgal.
Warniyo ninka dowladdu
Waayo
Abti, hal mar muudka gal. Abti, hal mar muudka gal. Abti, hal mar muudka gal. Hal mar muudka gal.
Meeshaan Siciid Cabdulaahi Deni wiilkiisa Daacish naqday. Fiiri, inaas weydiino waaye, maxaa marka Daacish laga raadiyaa? Maxaa loo raadiyaa ninkan? Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay wiilka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Siciid Cabdulaahi Deni walaalkiisuu sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni ninkan laba maraa la horgeeyey, laba mar wuxuu dhaha laga roodo. Kadibna Imaaraadka nin ka yimid, Imaaraadka ninkan marka cirbadan sunta ee Puntland biri haddii cuqaasha Puntland lagu laayo, maxaa sheegaysin? Haddii boqorada Puntland cirbadan sunta lagu, hadda Boqor Burhaan kale haddii sunta lagu dilo, maxaa sheegaysin? Maxaa sheegaysin? Boqor Burhaan hadda waa ku xanaaqsan yahay ninkan isimadii dhan ka buriyey Puntland ee Puntland isimadii ka saaray oo isimadii ay magaalada wallaahi hadda xaafad
Ka saara malay Puntland isimadii oo dhan waa joogaan. Jooji cambaaraynta xunta aad la wareegaysa.
ina adeer waa ka saaray. Boqor Burhaan Boqor Burhaan goorma ugu dambeysay?
Boqor, maya, maya, ha qaylin, Boqor Burhaan goor.
Hadalka kale hele mudgala, hadalka ha dhamaystira, waa la siinaya.
Isimadana kala leexo, isimadana kala Kusoo laaba falaqada, kusoo laaba.
Maya.
Ina adeere muudgal hadda fiiri hooyadiin wase maanta aniga maa muudmiga gelinaya.
Aysa idinla joogan hamoodin, kor iyo hoosba waa idinla joogaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaas awalba dil buu ku xukunaa, saraakiil buu qabaa, cid uusan qabin male, laakiin suurad xumada iska daaya, waa soo dhiga.
Okay, hal daqiiqa marka adaan ku siinayaa gabadha, maya, gabdhahan siinaya inaad aabti mudigal dhegeysa. Marka arrinta jidha haddaba kuu sheegayaa, ninkan kor iyo hoos waa la dili lahaa, waa la ogyahay, dilna wuu ku xakumnaa, ma garatay? Sirta uu hayeynaya macnaha in shaaraca la keeno oo Siciidani wiilkiisii iyo wiilku iyo walaalkii asaga la dhashay sirtiisa uu sheego, bannaanka uu keeno, la qarinayo oo aan la dilin oo asaga keligiis la dilayo oo guriga uu joogo. Bal dhegeysinaan ku dhariye, taa cadaaladda Puntland ma ahaniyaho. Ani Siciidani wax iga gala Ilaahay abuurta ma jidhaniyaho, run baa kuu sheegayahay. Puntland anaa iskale, buuraha ninka ku jira oo u dhimanaya waa aniga. Qofka Puntland dhibaatada Puntland maanta nabadeeda anaa jecel. Madaxweyne xun oo meeshaa yimi oo inugumeed ah oo cadaalad aan wadin ina adeer beriyu iga tegayaa, ciidda iyo dhulka anaa u haraya, ma garatay? Laakiin Siciidani wuxuu qarinaya walaalihiis iyo asaga wiilkiisii uu daboolayaa sirtooda. Qof dhintayna baaritaankiisa wuxuu taraa ma jidho, dhimay oo laga teg haddii la baarto, haddaan la baarin. Ninkaas anigu waxaa rabay marka kor iyo hoos waa la dili lahaa, waa ogaataa iyada ah. Laakiin dadka kale oo asaga uu sheegaya halkaas inta tiirka la keeno, maxkamadda la keeno, si toos in loo qasaaso, ragga Siciidani kan asaga la dhasheen la qasaaso, wiilkiisana la qasaaso, wixii saas oo kale arrinta usoo baxdana dadka la wada simo. Laakiin dadkii odaygii shanka dhukufsanaa asagaaba Daacish ahba dhulku gurigiisa ku haysta Daacishka. Arrinta jira waa arrintaas inaad er sin iyo saamaa kala saari kadhaa siidaan ku soco marka qaado.
Si gabadha sii film waxaa siisaa film Puntland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, asxaabta hoos joogta iyo asxaabta kor joogto. War ninkan waxaa weeye dembiiluu ahaa, shalayna Al-Shabaab buu ahaa, maantana Daacish uu iska soo dhiibay. Markastana dembiiluu ahaa, nin macnaha waayeelaho xanuunna la noolaa.
Filo inaad codka waxay kor u qaad.
Nin xanuun loona noolaayo, xanuun lagu sheegay, waayeelna nin weyna odayana ahna waa ahaa. Laakiin annaga wax haddii la waraystay warkiisii wax lasoo saaray oo macnaha lasoo gudbiyey oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebeluu sheegay la dhahayo, annagu ma aana arag. Laakiin waan ka sugaynaa dowladda yada, waana uga baahannahay sidii ninkii Yamaniga ahaa loo soo fariisiyey ee loo waraystay, asagoo loo waraysanayo inaan warkiisii aan aragno waa u baahannahay, waana ka sugaynaa. Ninkii qofka u doodayana walaalow waa ila qaldan yahay. Aniga ninkan waa dembiile, dhowr iyo toban qofood baa ku maqan oo hooyo ilmahaadi naaskeeda u dhiganayso gurigeeda lagu qarxiyo ay ku jiro. Marka ninkan nin adeer how doodi, maxaa ugu doodaysaa ninka kan?
Okay, fila sug marka, fila sug.
Okaadi.
Fila sug. Ninkan looma doodayo, laakiin waxaa laga hadlayaa ina adeer maxkamadda in halkan lasoo istaajiyo ninkaas, macnaha warkiisa la keeno isagoo hadlaya ayaa la raadinaya. Oo ninkan cid u doodaysa ma jirin in adeer Daacishina u doodi maayo aniga.
Waa la keenayaa, way soo socotaa.
Marka ha u doodin, ha dhihin adiga arrintaa ka hadlaya faan.
Sidii ninkii Yamaniga ahay loo waraystay, isagoo loo waraysanaya in nala tusiyo oo aan aragno wuxuu sheegaya, waa uga fadhinaa dowladda yada, waana ka sugaynaa.
Waatana waa la joogtay. Waxaa uga fadhidaa ninka waaba dhintay be.
Maxaa loo qarinayaa? Wuxuu ku hadlay ninkan waa la waraystay, dad badan buu fashilay baa la yidhi, laakiin weli warkiisii oo naloo soo bandhigay ma hayno. Ma fahantay? In naloo soo bandhigo warkii uu ku hadlay ninkan waa ka sugaynaa dowladda yada aynu aragno. Laakiin in adeer adigu waxaa qalad kugu eh inaad tiraahdid Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay. Ma adigaa arkay? Ma adigaa Ilaahay uga go'oo hortaagnaayo ku markaati furi kara? Maxaa qalad wey? Mala dembina baa layidhi, dembina cadaable, maalin soo qaad baa lagu jiraa. Waxaan waa malaynaya, waa laga fiicanya.
Walaal, bointiga fahan, Deni baa xukuma Puntland buu la jeedaa.
Daa gabadha waa baxan.
Yo, maxay boonti fahmaan? Dadka maskaxda loogu jiraa waa xanuunsan yihiin. Waxaan ka hadlahay dhama fahansan.
Inuu dhintay waa naloo sheegay, inuu gacan sababsaday, inuu amar Ilaahay dilay, annagu ma kala garanay.
Xaaqoo mudgal.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadkan yahow af Soomaaliga baa Alla ku dhibay.
Oo uu hayo sheegaya.
Daaya, daaya, daaya.
Waasaa dilay wixii oo aan laydiin soo bandhigin, horta ha ka hor dhicinaha. Haddii la dilay iyo haddii kaletoodna waa la ogaanayaa. Waxa weeye nimankii lagu dilaya Gaalkacyaba wiilal dhallinyaraha wada xoog oo 50 jir ugu weyn yahay bay ahaayeen.
Kuwaas waa la wareystay. Sidii kuwaas camal maxaa loogu wareystay oo tiirka loo keeni waayo? Ka sababta tiirka loo keeni waayo meeshay ka dhaca.
Kingiga waa la waraystay, ninka waraysigiisa waa la hayaa. Laba qaybood baana loo waraystay. Haddaa wax garanaysid, waana la hayaa, waana lasoo bandhigayaa, laakiin adigu
Kubinay balmuudgal, bal kubinay balmuudgal.
Malaynayn qaarkood inay yihiin ama ay ku
Amaalaha xaqa kama hadlana iyaga laftigooda. Bal dhameyso, codkaadana kor noogu qaad.
Ma aana arag, waa uga fadhinaa.
Isku celcelinina.
Sida loo wareysanayo hadalkiisa aan u maqlaynay, cod uu ku hadlayo ninkan inaan aragno waa uga baahannahay. Ku socon.
Okay, cod uu ku hadlayay ninkaas nimanka Gaalkacyo joogay si loo wareystay oo halka xukunka loo keenay oo codkooda la dhegaysanayay oo Soomaali weyn oo dhan ujeeda loo toogtay oo xaqa ahaa, maxaa loo marsiin waayey ninkan? Munaafaqada Dani uu wato way asagaa mas-uulka ah, walaalkii iyo adeerkii wiilkiisa ayuu qarinayaa niyow, run baa ka hadlaynaya. Laakiin ninkan waa Daacish, Daacish dhalay. In la dilana anigu waaba rabay in la dilo. Dhegeysta, suginaaya, waa ku qabanaya.